Asalaamu calaykum saxbiyaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya banooniga. Waxaan soo qaadan doonaa warar inay ku jiraan caawa iyo xafladda Ballon d'Or. Messi, Haaland, tartankii ugu adkaabaa lasoo warinayaa. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay ciyaarihii dhacay. Barcelona oo imaradu ka dhacsan tahay, Talyaanigii Milan waa ka dhacday iyadoo qudhoodu, Manchester waxbadan baa laga leeyahay runtii kadib darbigii shalay. Man City Guardiola waa burursan yahay iyo warar kale. War idinkuna saxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijka lagu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Ciyaari baan eegi doonaa. Intaan gudagelin barnaamijkeena, u duceyn walaalina Falastiin inuu Ilaahay yaa dhibta ka dulqaado kana qaado dhibaatadan muddo dheer haysata. Waa tahay saaxiibayaal, maantuna waa maalintii Ballon d'Or. Waxa weeyaan caawa 9-ka ayay xafladdu bilaabanaysa. Yani dabcan waxay ka dhintaas 10-ka minin baa lagu kala baxayaa Ballon d'Orku. Runtii guulaystuhu inkastoo uu cad yahay leeyahay waa Messi leeyahay. Runtii gabar Barcelona ka tirsan baa idin cataa caawa cimaamada lagu tuurayaa, laakiin Messi iyo Haaland wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya iminku xafladda Ballon d'Or, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay aanu maqlaynay in Messi loo sheego guulaystuhu Ballon d'Or in isagu yahay, in mataqaanaa warbaahintu ay wada og yihiin Messi la siinaya bahasha, haddana waxaa goor dhow hadlay, saacadii ugu dambeeyay hadlay chief editorka ugu weyn ee qolyaha abaalmarintu bixiya ee Faransa Football. Waxaanu sheegay, oo ah dadka barnaamijka abaalmarinta Ballon d'Orku sanadkan hagaya ama soo diyaarinaya, waxa uu sheegay runtii in sanadkan Ballon d'Orku yahay mid aad iyo aad tartankeedu adag yahay, oo yacni khoorta isugu jiraan tartamayaasha. Waxaa saacad ugu dambeysay kusoo qor, wuxuu yidhi sanadkan buu yiri tartanka Ballon d'Orku aad buu u adag yahay, weliba aad maahane si weyn buu u adag yahay, yacni qoorta la isugu jiraa, hoosta la isaga keli jiraa. Ya marka waxa weeyaan marka ay timaado leeyahay runtii Ballon d'Orku sanadkan codayntu meelo badan waa la kala siinaya dadka sida Messi, Haaland iyo Mbappe. Marka wuxuu leeyahay dabcan ayaantan Ballon d'Or tartankiisa saan uu soo yahay ma la arkin. Taas waxay ka dhigantahay mataqaanaa, macnaha waxay muujinayaan caawa xafladda ka hor inay cusbo u yeelaan. Xafladda ka hor dadku waxay aaminsan Messi Ballon d'Or lagu caayo ma saari doono. Anu haddaan arka Messi xafladdu sii socda xataa waaba aaminaya geedka inaan isaga qaatay. Weerle galabta fafardhiska arko Messi cidiisa sii socdo iyo haddaan arko waa aaminaya baashi kabiirka la siiyey. Odayaashu meesha ma iska tagaan, waa loo soo sheegay. Ya Haaland waa laga tag, waa laga yaaba inuu iska taga xataa haddaan caawa wax la siinin, sabab ku aadan in xafladda markii ugu horreysay uu tagayay Ballon d'Or, oo xataa ka weyn ay u tahay inuu Messi ag fadhiista, xitaa waa mustaqbal isagu dambe. Laakiin qolyaha marka laba mid waa in mid horta mid ay caawa surprise na tusin doonaan, sidii hadda kahor anagoo Van Dijk dhahayna Messi la siiyey, anagoo Messi hal la siin karo waa suurtagal. In waxaa laga yaabaa cusbo u yeelayaan bahasho xaflad dhan oo la sugayay muddooyinkan in caawa la leeyahay waar iska daa, taasu Messi baa qaad, dadkii inay ka kala tagaan baa la diidayayo. Taasna way tallaa, labadaas way noqon kartaa inuu surprise dhici karo caawa odag intii leeyahay Haaland la siiyo, ama bahasha la adkeynaya caawa si xoogaa taageerayaasha markii lagu dhawaaqi karo bahasha wadnaha u dhagleeyo, waa suurtagal. Marka waxaa la leeyahay caawa bahasha way adag tahay. Ya marka Messi isaga waxa weeyaan waa ninka kusoo guuleystay World Cup oo Argentina ka caawiyay markii ugu horeysay tan iyo 86-dii. Haalandse waa ninka goolasha ugu badnaa soo dhalisay Man saddex league ka soo caawiyay runtii caaw. Marka waxa weeyaan xafladda waxay ka dhacaysaa daarta dheer ee Faransiiska, saacaddu 9-ka ayaa la filayaa xafladdu. Sidoo kale waxaa caawa lagu bixin doonaa abaalmarinta Kopa Trophy oo ah da'yarka ugu fiican sanadka, oo ay rag badan Jude iyo Højlund iyo kuwa kale ku tartamayaan. Xataa waxaa lagu bixinaya abaalmarinta Yashin oo ah goolhaya ugu fiican sanadka. Yashin wuxuu moogtahay waa goolhayaha kaliya taariikhda Ballon d'Or ku guuleystay, waa marka abaalmarinta lagu magac daray. Abaalmarinta gabdhaha ayna la magacaabi doonaa, tababaraha sanadkaasna la dooran doonaa. Waa ka caawa xafladda saawayaan. Haddaba Pep Guardiola ayaa soo booday markay Manchester derby dhamaatay, wuxuu ka hadlay Ballon d'Orka caawa cid la siinayo. Maalidna wuu ka hadlay. Maalid wuxuu yidhi Messi, Messi le Ballon d'Or cid kula tartami karta ma laha. Hal abaalmarin waxaa jirta uri Messi kaliis qaadanayo, inta kale hal abaalmarin kale hal iska siiyo Messi. Markaas waa Messi. Wuxuu yidhi Haaland waa dadaalay, Messina waa dadaalay, kii la siiyey waa okay wuri maalin weyd. Walow wuxuu yidhi Messi xataa sanadkiisa ugu xun buuri qofka isaga ka fiican, kiis ugu xun waa dee cid gaari karta mala wuri Messi. Saas buu maalin weyd xalay marka uu hadda ka badiyey nimanka kaha.
Asagoo ka hadlaya arrinta Haaland wuxuu yidhi, mataqaana, oo shalayna laba gool ciyaar derbiga dhali runtii, cumamadana ku tuuray, uu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku guuleysanay saddex koob, sabab darteed Haaland inuu na dhali sanadka soo dhaafay 50 gool ya. Marka yani wiilkaygu waa u qalma," uu leeyahay, la siiya Ballon d'Or, sababtaas darteed baan u qaadnay sanadka la soo dhaafay saddex lee koob ya. Wuxuu leeyahay Messi iyo Haalandba labaduba mataqaana waa cumadooda ma haysto, waa laba ninaan ka dambe uu leeyahay runtii, waa laba nin ku jibaal fashtay. Hadduu Messi ku guuleysto Ballon d'Or-kan waa cadaalad, maxaa World Cup uu kusoo guuleystay. Hadduu Haaland ku guuleysto waa cadaalad, kadib si kala soo dhaaf uu sameeyey wacdaradu la yaab leh. Labadooda waxaan qabaa, uu yidhi, sanadkan in mid kastaa Ballon d'Or uu heli lahaa ya, oo mid kastaaba uu qalan Ballon d'Orku. Marka caawa wiilasha Pep Guardiola ayaa isku dhacay runtii oo waa ka Pep Guardiola sidoo kale. Marka Ballon d'Orku waa intaas. Wixii kusoo kordha barnaamijyada ku maqli doontaan iyo kan soo socda insha Allah oo aan ku sugi doono xafladda Ballon d'Or. Kolley marka caawa waxaa leeyahay Ballon d'Orka sidii loo malaynayay maaha, hawshu ay isbedeshay. Qolyaha abaalmarinta bixi waxay leeyihin ciyaar ciyaarad moodaan iyo Messi iskala no bay yidhahdeen. Bahasha caawa qoortaa la isugu jiraa ay taagan yihiin nimankii. Macnaha waxay taagan yihiin shubku tashta hadhow bulketa kama tare intaad Messi leedihiin le yaa iyaysan balaayo kale ka dhicin. Waadna ogtahay ayaantan nin World Cup ku guuleystay Ballon d'Or lama siinayn. 98-dii waa la siiyey ninka World Cup ku guuleystay Ballon d'Or Zidane. 2002-dii waa la siiyey Ballon d'Or ninka World Cup kusoo guuleystay Ronaldo Fenomeno. 2006-dii waa la siiyey Fabio Cannavaro, laakiin midna lama siin. Kii 2010-kii Spain ay qaadaysay lama siin. Iniesta raggii Faransiiska Spain wax koobka la qaaday lama siin. Kii Jarmalkii raggii Jarmalka wax u qaaday ya lama siin. Kii Faransiiska ay qaadayeen qudhoodu oo ay World Cupka dunidu ku noqonayeen Championska dunidu. Warkaasi ku aadan ciyaarihii shalay, Pep Guardiola wuxuu leeyahay jeceelan u qaaday buu leeyahay Bernardo Silva xariifnimadiisa. Waatan kuu sheegay ma hadda markuu De Bruyne dhaawac halka City madaxiisu kale dhambalan yahay oo xariifka ah ee xirfadlaha zaa'idka ah, waayo aragga waa ninka Bernardo Silva ah. Wuxuu yidhi waan ka baqay inuu seasonka inaan Bernardo Silva wayno, yani maruu bixi gaaray still xataa inuu wuxuu doonaya. Ninkan waa koob aruursaday, iska daldal koobka waa diidan yahay inuu Barca aadu doonaya. Barcelona 50 milyan hadda ku adag tahay, xataa ninkan weli 50 milyan baa lagu heli, 50 milyan lagu helayaa. Isla soo marka ayuu rabaa inuu halkaa aado. Wuxuu leeyahay si kale soo dhaafay wax badan baan ka cabsanayn Bernardo aanu lumino, maxaa yeelay ninaan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay 10 daqiiqo bay igu qaadanaysaa wuu leeyahay runtii inaan Bernardo wuxuu noo yahay, wuxuu nooga dhigan yahay ya, wuxuu noo galay, wuxuu noo gudo hadday tahay wuri 10 daqiiqo ka badan baan ka hadlaya wuri. Micnaha wuxuu aniga xaggii intuu ka joogo darajo leeyahay ninkaas ya iyo intuu anaga dhammaanteen ka joogo waanu jecelnahay wuri Bernardo. Qof walba oo qolka dhul bedelashada Man City joogo wuu jecel yahay Bernardo wuu leeyahay runtii. Waa ninkii kubadda shalay jag soo siinin caadi loogu qiyaaso kubadda waa tuu Haaland booday. Wuxuu leeyahay isagu waa ciyaar mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa weligay aan nolosheeda kusoo arku leeyahay runtii ya. Wuxuuna ii sheegay inuu aada u jecel yahay ku ciyaaridda Manchester garoonkeeda. Waa saxo, historiga ma jiro cayaaryahan ku caawiyey Manchester United goolasha ugu badan oo aan ka ahayn Bernardo Silva. Wuu saasanaabay, maxaa yeelay Bernardo Silva shan gool ayuu Man United ku caawiyey, taasoo ka badan cid kasta tan iyo 2006-dii iyo 17-dii. Asagana kooxda wuxuu kusoo biiray 17-dii, 18-dii buu kusoo biiray runtii ya. Marka waxa weeyaan ninka qolyaha wuu ka helaa. Midda kale Guardiola wuxuu yiri ciyaartooyga Man City waan ugu mahad celinaya shalay, sababtoo xaaskayga bay cumada ku tuureen oo maalinta dhalashadeedii joogtay. Wuxuu yiri xaaskaygu shalay 50 sano jir bay ku beegneed dhalashadeeda. Ciyaartooygu marka bandhig hadiyad yacni weyn bay farta ka saareen buu yiri. Waan waawulay runtii inay ku farxi doonto. Shalay dhalashada xaaskiisa bay ahayd runtii. Shalay bandhiga marka waa kacsanaa baa la runtii, sababtoo ah cumada in lagu tuuraa la rabay odaga xaaskiisa. Dhinaca kale Manchester marka la eego, Roy Keane ayaa waano qariban waaniyey baa leeyahay runtii Højlund, khayaano tuuganimo ku waaniyey baa leeyahay runtii Højlund. Wuxuu yidhi shalay markii Højlund kubadda uu goolka la gelayay Man City waxay xataa inuu istuuro, laba nin baa ka dambeysay, xataa penalty inuu noo shaqshaqo bay ahayd buu yidhi Roy Keane. Ya isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi mataqaanaa Roy ya waxay buu yidhi Haaland inuu Højlund istuuro ma dhahayo khiyaano samey, balse way ahayd buu shalay Højlund inuu ku tuuro bay ahayd buu leeyahay. Mar buu goosha la galay moogtahay kubad fool inuu qalday. Marka shabaabta waxay leeyihiin ya Roy waxaad wiilka waaninaysaa la yidhi waano khariban, yani waano xun baad waaninaysaa. Mid kale wuxuu leeyahay runtii ya waa wax laga cabsado runtii Roy Keane inuu hal Højlund ku leeyahay adoon lagu taaban, si cadaalad lagu taaban, istuur rigoora keen wareecday waad wada tuugowdeen baa leeyahay runtii. Midda kale Roy Keane wuxuu ku kacay Bruno Fernandes, wuxuu yidhi gebi ahaanba kabtanka laga qaado, wax uu ku tuuran yahay uu taraya ma laha, saas buu la jaqjaqlaya maanta bababada ku hayaa. Ya war ninkan buu leeyahay wixii kabtan laga rabay lid buu ku yahayba, kabtanku waxa laga rabo ninkan maba sameeyaba. Ogaa waa ciyaartoy xirfad badan, Laakiin maantana maad arkaysa yuri waa guryame ku haya. Anuu hadda shalay markaan ciyaartay waxaan ihi ninkan asaaba ciyaartoy ku qaylinayaba, maantana waa guryame ku haya. Horta spirit wuu leeyahay, laakiin maantana asaaba guryamaya, ciyaartoygii wuu niijibinayaa. Maantana gacanta si joogto wuu gacanta saa wula finaya wuu leeyahay runtii. Ya Fernandes markuu ciyaartoy fiican buu leeyahay, laakiin wixii kabtaan laga rabay ninka maba sameeyo leeyahay runtii. Meesha ciyaartoy in la waani la rabay la kiciyo, asaa niijibinaya, asaa iyagu mataqaana yacni ku guryamaya. Wuxuu leeyahay shalay City bandhigeeda ugu fiican maanu samayn buri, saasooy tahay sidii bombalaha bay noogu ciyaarayeen buri micnaha. Ya waynaga bandhigeena midkeen way kasii fiicnaayeen buu leeyahay runtii. Marka waxaad arkaysaa uri ciyaartoyga Manchester laa walaa wuri meelay ku rooyi ma laha. War meel walba waa ka dhiman yihin, waa ka baaba'an yihin, meel walba waa ka gaajaysan yihin buri. Aw technical ma laha buu leeyahay runtii. Ciyaartooda technical dhama ku socoto, ya tactical ma ku socoto, awood jireedna uma hayaan. Ya wuxuu yiri kooxdan kooxuhu kale wax badan bay ka dambeysaa. Aw Ten Hag baa ciyaartoygiisa faanay. Marka wuxuu leeyahay war been ha sheegina, ayaanta Manchester waa iska celinaa wuri micnaha. Oo wuxuu ku faanay in kooxdiisa Manchester ay si fiican u ciyaareysay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Manchester ay la ciyaarayeen. Gary Neville baase middaa ku diiday. Ogowna Manchester markuu ninkan leeyahay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Man City xoogaa ash ish baan iska dhayn, ciyaar fiican baan la ciyaarin uu leeyahay. Mid kamid a Man City final bay ka qaaday Manchester United, walow United ay mar 2-1 ku garaacday January lasoo dhaafay City, balse wuxuu leeyahay Neville maya, been buu ku sheegay leeyahay runtii. Marna wuu leeyahay bandhiga Man United kamanu fiicneen buu Man City ciyaarihii ugu dambeeyay. War waxaan qayb ka ahaa buu leeyahay finalka daawashadii 90,000 oo dad baan qayb ka ahaa. Bandhiga Manchesterna maanu fiicnayn buu leeyahay ciyaarta maantana. Waxa weeyaan sidii la rabay uma ciyaarin buu leeyahay runtii. Saasay tahay marka intaan tababare meesha soo maraya way ku dhibaataysan Manchester United garoonkoodu inay guulahu guuldarooyinka ka ilaaliyaan. Ferguson muddada uu Manchester soo joogay dhowr intaasoo sano, 20 sano, dhowr 20 sano ka hor iyo dhowr 20 sano ka badan waayihiisa Ferguson ya 34 jeer baa looga badiyay gagada Old Trafford. Hadda in 10 sano uu ka maqan yahay kooxdan uu yacni ka fariistay ayaa 34 jeer Manchester gurigeeda looga badiyay runtii horyaalka. Marka waxa weeyaan ninkaa booskiisu lambadaalan buu noqday runtii. Waa kaayo Haaland ku shuqulaynaya uu leeyahay runtii Foden markuu shil ka caawiyay goolka, wuxuu yidhi tartiib wadada kuu baneeyey, dabaaldega ku galo ku shuqulay nimanka waa ka uu leeyahay runtii. Labada nin labadii nin sanadkii lasoo dhaafay xataa hat-trickyo halkaa kaga soo dhaliyay. Labada nin hat-trick iyo hat-trick bay ku turtay mugtahay markay Manchester garaacayeen. Marka taa wata Spain waxaa laga soo calaamadeeyay Atletico Madrid lixdii ciyaar lasoo dhaafay inay iminku wada badinayaan, taasoo ka dhigan in iminku ay Barca ka sareeyaan oo saddexaad galeen. Xataa weli nimankan kulan baa usii baaqiya wala Barca waa loo yaabaa. Barcelona marka todobaadkan gadaala loo tuuray, afraad bay joogaan, 40 dhibcood, Atletico 25, Girona 8, Real Madrid 28. Marka waxa weeyaan nimankii waa ka dhacsan tahay toddobaadka. Waa ka ninkii Giroud wuxuu leeyahay aad baan xalay yani u frustration garoobay buu leeyahay runtii, waanu carhaaqay sababtoo Milan laba gool intay ku hormareen xalay bilowgii ciyaarta yaa ayaa haddana Milan la garaacay oo loogu labadii laga bareejiyay qaybtii labaad ee ciyaarta. Ya maxaa yeelay qaybta kood bay ciyaarta waxay awoodi kareen inay saddexeeyaan, afreeyaan. Rag uu ku jiro Raspadori ayaa bulsiyon ka dhalay runtii, ciyaartan 2-2 ka dhigay. Marka Giroud wuxuu leeyahay wixii xal lagu dhacay kharacan bay ahayd runtii. Ya xilli Arsene Wenger uu aaminsan Tottenham sanadkan ay tahay tartamayaal cadcad kadib la wareegidii Maddison iyo Micky van de Ven, wuxuu leeyahay ragga sanadka waa tartamayaal buu leeyahay runtii, waana 10-ka ciyaar ugu horeysay sanadkan weli ay hoggaanka u hayaan horyaalka Premier League. Arsenal wuxuu leeyahay runtii sanadkan marka kooxo badan Premier ku dagaalamaya Premier League sanadkan waxaan dhihi karaa Arsenal, Liverpool, Tottenham, Man City. Dabcan Man City wuxuu leeyahay say u dambeeyaan hal mar bay soo laabanayaan buu leeyahay runtii sanadkan. Marka waxa weeyaan Tottenham buu iska jira. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu sheegay inay isku dayeen inay taageero u muujiyaan, isku dayeen Luis Diaz wax walba intii karakooda inay sameeyaan, balse waan awood weyne uu leeyahay. Ilaa hadda aabihii lama helin, hooyadii waa la helay, waana sababtu shal u ciyaaray oo aabihii Colombia lagu afduubtay. Xalay ninkii Talyaaniga u qaaday World Cup-ka lugtiisa ugu qaaday Fabio Grosso 2006-dii oo hadda tababar noqday dhowaan u noqday Lyon ayaa xalay dartii loo kansalay ciyaarta udhexeysay Olympique Marseille iyo Olympique Lyon, kadib markii tababaraha kooxda Lyon Grosso iyo tiimkiisu ay garoonka kusii wajahnaayeen oo ciyaarta ay bilaaban rabtay ayaa taageerayaal Marseille ay soo turturiyeen. Kadib macalinkiina waa dhaawacmay oo dhiiggiisii daatay, xataa mid kamid a caawiyaashiisa wuu dhaawacmay. Taas baa keentay horyaalka beeraleyda xalin iska kansalo ciyaartoo la gaarin dadka la turturiyeyna, ciyaarta garoonka la buuxo yaa oo la bilaabi rabo oo dadkan baskoodii soo wataan garoonka gal rabaan aa tababari wax la yeelay dhiig ka yimaadeen. Hal iska baajeel waxaan ciyaar maan faras weligood ma toosahay, beeraley beeraley lagu ahaanayaa. Marka waa ka.
Ugu dambeyntii ninkii De Bruyne ahaana waxaa leeyahay markaan waxa weeyaan Carabta isna laga soo dalbaday oo Mahrez kadib iminkuna nin kaloo Man City ba halkaa u socda oo laga doondoonaya baa leeyahay runtii. Waxaana ninka kan heshiiskiisu dhowaan buu dhacayaa. Sacuudigu waxay qorsheynayaan sanadka cusub meeshii lagu galo ninka inay la wareegaan. Lama oga Pep Guardiola haddii midaas ay aqbalayaan, iyo ninkan xataa lama oga goorta garoomada kusoo laabanayo. Kooxuhu Sacuudiga dhaawiciisa kama walwalayaano, qorshuhu bay ku darsadeen baa leeyahay sanadka cusub. Ya ama City ka soo aad ha noqoto ama January ha noqoto. Waxay warku sheegayaan De Bruyne inuu ku faraxsan yahay Man City, balse lacag baa meesha taalla. Wuxuu hadda ninkan galaya 12-kiisa bilood ugu dambeeyay Man City heshiiskiisa. Xataa wadalada Man City ayaantan waxay u joogsadeen ninkan in la ogaado horto dhaawac markuu kasoo kaco inuu horta De Bruyne hore yahay in kale. Ya waxay warku sheegayaan De Bruyne City kuma degdegayaan heshiis cusboonaysiinta ilaa ninkan kasoo kaco. Belgium yaabigu waxaa la sheegayaa inay doonayaan kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. Al Ronaldo wuxuu rabaa 1000-ka gool inuu gaaro uu doonaya, ka war De Bruyne buu halkaa geysto doonaya. Horeyna Sadio Mane iyo Brozovic iyo Aymeric Laporte ku kala bay qaateen. Laakiin warku waxay leeyihiin De Bruyne inuu diidi kara laga yaabo dalabaadka ugu imaanayso Carabi, maxay wuxuu doonaya baa leeyahay waa isku rumaysto gagada ay tahay. Saaxiib yaal, nabadgelyo.